Iyadoo ay dhowaan uun ahayd markii dalka Sacuudigu ku dhawaaqay inuu qaadanayo xoolo aad u tiro badan geyga Soomaalidu degto, ayaa waxaanu maanta booqanay saylada weyn ee gobolka Gabiley, halkaasi oonu kula kulanay noocyada kala duwan ee xoolaha nool. Waxa uu TV-ga Som News waraysi la yeeshay bulshadii ku sugnayd sayladaasi oo maanta sidii hore ka duwaneyd, islamarkaana ay joogeen xoolo aad u tiro badan.
20 sana halkaa joogay. Looda maanta dhaqdhaqaaqa wuu fiican yahay. Adhi se carabtii way sii daysay lalaa ma hayno.
Wax isbedel ma jiraan.
Wax isbedel adhigii ma jiraan. Dadkii galayna way jiraanba oo buurahay la galeen. Dadkii imika galay kolkii la yidhi carabtaa sii daysay 6000 baa la doonayaa. Waxba kama jiraan. 20 cishaanu baadhaynaa bay yidhahdeen.
Iminka dhaqdhaqaaqa sayladani aad buu ayuu
Loo xagga looda ayuu ka fiican yahay, adhiga ma fiicna.
Sixirka xoolaha ka waran looda?
Sixirka xoolaha dibida 7 milyan baa la sitaa oo hilibuluu siistaa. Dibigii ugu sarreeyey 7 milyan baa la siistaa.
Ka ugu hooseeyana?
Ka ugu hooseeya waxaa la siisanaya 1,500,000 iyo 1,800,000 iyo 1,900,000 iyo waa kuwa saddex jirka.
Mar dhawed waxaa ii muuqday inuu nin walba garhka hayo dibigiisiyo yar yabaabsan yahay. Taa maxaa la odhan karaa?
Wuxuu hayo dee iibkana iska daciif oo iibkii waxaan jirin, loodii socota baan jirin oo loodii ma dhooftay oo dhoofkii baan jirin. Wax hilib la qashay wax la dhaqa mooyaane ma jiro. Markaa waddanku wuu xidhxidhaya, ma garanaysa.
Adhiguna waa dambaska baalkiisu.
Adhigu waa dambasko, isaga waxba kama jiraan adhiga.
Xaggan buuraha maxaa lagala doonay?
Yaa.
Xagga buuraha.
Buuraha waxa dee loo geeyey daaq baa loo geeyey, waa la daaqiyey.
Si ay u yar noolaadaan.
May dee iibkiisii loo yeedhay carabtaas wax qaadanaysa la yidhi ayaa waxba ka jirinba. Ninka 20 cishaan baariya dekada Berbera ku baariya yidhi ma waxbuu ku yahay?
May.
Mana xoolo dhiman lahayn.
Isagoon kaa iibsanba.
Isagoo kaa iibsan bay dadka galeen xoolihii kolkii lagu dhawaaqay. Annaga carabinadu waxba naga iibsanaya, Yaman ba wax naga iibsanaysa.
Sax.
Imika Cumaan baa loo yar dirdiraa maalmahan.
Maalmahan wax way yar diireen inta rabadaanta.
Ayaa loo yar diray. Wax kaloo carab oo wax kaa kuu soo qabanaysa ilaa waddanka sidaad u soo gashay ogaayeen.
Sax.
Horena way u ogaayeen. Gowdhe Yaman baa wax naga iibsanaysay.
Waa dumarkii u qalayiin baa imika intan.
Dumarkaa qalayun baa wax noo ah.
Cid kale ma jirto.
Wax kaloo wax noo ma jiro.
Walaa
Dawlad wax doonayso ama dawlado kale la xidhan sama la xidhan dee Sacuudiga maanta kuma lagu odayn. Horu wax nooga qalan waaye. Wasaaradda xanaanada xoolaha waa la sheegaa una wax alla wax ka qabtaan xoolaha ma jirtaba. Waa la sheegaa une wax alla waa kuwa xoolo dhaqatada meesha wada taagane balaa sheegaan kiniin iyo wax la siiyo irbad yar ay ku mudaan oo oskaa mooyaane kiniin iyo shurbaay siiyaan. War maad aragteen remiyow wax la idin siiyo ma aragteen? Dawadaa maaragtay dubka iyo oskuun bay keenaan. Wax alla wax kale ay keenaan laguu sheegi maayo.
Joogto.
Sicirkii xooluhu wuu jaban yahay maanta.
In dhowba mise maanta uun?
Ilaa maanta adigu dhowr cisho.
U hooseeya.
Taa taagan.
Waxba lama kala iibsanayo.
Waa la kala iibsanayaa.
Laakiin ma badna.
Sicirkaa hoos aan badnayn.
Ka ugu hooseeyaana?
Ilaa 1,400,000 baa la siistaa bata ugu hooseysa.
Waqtiyadii hore maxaa la siisan jiray?
Yaa.
Waqtiyadii hore.
Sidii hore dee way ka ilaa loo shan afar iyo badh gaadhay waa jiraa.
Ka u sarreeyo kale.
Ka u sarreeyoo kale afar iyo badh gaadhay.
Waxaad ka warantaa loodani ma halkay ka timid? Gabiley unbaa mise meel kale ka timid?
Gebile.
Waa isla Gebilayu.
Waa isla Gabiley.
Haye. Nin walba madaxuu haystaayo sidii waxaa u yar yabaalsan yahay baad moodaaye.
Way yar wada yabaalsantoo looda waa la wada baayaco, way yabaalsanta.
Haye.
Markaa dee nin waliba waxoogaa yar roon buu doonayaa.
Sax.
Aaway lacagtiina loogu yeedhay bay yidhaah.
Haye.
Tiina weli lama hayo.
Sax.
Ee Sacuudigu yidhi waan furay xoolaha.
Fiican yihiin.
Haye.
Nin walba wuxuu xoolaha gacanta u haystaa sayladaa ku yar.
Adigu ma dilaal baa tahay?
Haa.
Inteed sannaad shaqaynaysa?
Dhowr sano.
Haye.
Dadku way ka carraabaan meesha.
Haye.
Waxba nin neef u yimaadiyo nin neef laga iibsaday, nin laba laga iibsadaba.
Isbeddelka u weyne ee jira muxuu noqonayaa baad
Wuxuu noqonayaa xoolahoo qiimahooga hoos u dhacay. Dadkuna ay maqleen xoolaha la iibsanaya ay maqleen. Waa la qalaya waxan.
Waa la qalayaa.
Markii waxa la dhoofin waayay dhoofidii ay socon Wali waa dhulka degadaba.
Qiimihiina waa dhulka. Dadkii waday kuma qanacsana bay ka dhigan.
Magacsan markii neefkii la cashuuro, dilaalkii cashuurtii u bixin kari lahaa cashuurta ku soo haraysa. Neefkii waa la ceshi, waa la cashuuraa haddana.
Sax.
Laakiinse xooluhu waa raqiis. Hataa dawaaweyn sidaad baarkaysa dee xoolaha.
Waa gasaarkuunbaa isla dhex meeraysanaya.
Waa dumarkii dabaaxii uun.
Dabaaxii un weeyaan waxaan.
Ma jiraan cid kale oo idinka kaxaynaysa?
Haa, cid kale oo kaxaynaysa ma jirto.
Waa dadkii Gabiley uun iyo dumarkii baa soo harnay wixii xukuumaddu ay ku dhawaaqday ha la helatay.
Ee ahaa.
Ee ahaa xooluhu waa la furay.
Si ay wax u furfurmaan.
Aade si loo kala furfurto dee. Uu miskiinka beerta u qodan karo.
Anagu ma aragnay shicib soo golun baanu aragnaa.
Adigu madilaal baa tahay mise xoolaad keentay?
Xoolo dhaqataana.
Haye.
Dee xoolaha iyo wataa baktiga ay nagu soo lugooyeen.
Markaa qiimihii oogii baa.
Qiimahoogii baa dee hoos u dhacsanaa. Sawtaa dibidii taaganaad arkayso.
Marka hore maxaa lagaa siisan jiray dibida?
Maxaa laga sii 40 40, 50,000 baa laga sii jiray.
Imikana?
Imikana maxaa 5, 4 milyan baa la leeyahay.
Markaa iskuma dhowaa.
Iskuma dhowa.
Waa Muuse Xuseen Xasan.